Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sharaf darasow kuma ahan habrirta, kuma ahan wiilay habrir u tahay oo isagoo yar inta ka baxay oo Soomaaliya la geeyey oo ku dhibaatoobay oo maanta Soomaaliya xalli keena dalbanahayay ayada inay Canadian boys muudgal maanta wiilkii oo baryahaya Soomaaliya taagnaa inay ayada la wareegto, inay ayada qaadato, inay ayada tiraahdo aniga at least aniga maxaan kuu samayn karaa, oo iyada dhexda u xirata Soomay ahayn.
No, absolutely, brother. I mean, waxaa ogaataa wax ogow. Muhammad is a victim. Muhammad is a young boy that went through something that he shouldn't have gone through. So Muhammad mar walbaba, marka asaa waalidoo yahay, mar walbaba asagaa saxsan. Mar walbaba carruurta saxsan.
Waa kaa dhexgalaya mid kale kaa dhexgalaya waxay tahay maanta wiil aniga aan abti u ahay oo Soomaaliya ku dhibaataysan oo Soomaaliya oo dhan taagan oo rafaadsan hadduu Canada yimaaday, Canada hadduu Ilaahay keenay inaan intaan u tago aan soo qaato wiilkan aan sasabtaan dhacayda macaan, habar macaan ama abti macaan, iga raalloo kaale gurigaa ka mid noqo, family kaletana waa la keenayaa, soo maysan ahayn?
Qofka yaraa saxsan. I agree, brother, but you have to understand. Aniga macnaha family
Waa agree mame adiga waxaan ka hadlaynaa hypothetical aan ka hadlaynaa, hypothetical aab ahaan aan u hadlaynaa iyo abti ahaan aan u hadlaynaa. Okay, midda kale aan ku gelin lahay waxay tahay, so sad ma ahan oo wax laga naxasoo ma ahan Soomaali inay familkaaga ee maanta deeply ee ogaato oo wiilkii oo adiga habrirta u ahayd, wiilka adiga abtiga u ahayd, wiilka waxaan maanta weelkan taagan yahay uu leeyahay anoo yaraa la kaxeeyey, hooyaday waa dhiban tahay, dadkayga waa dhiban yahay. Anaga ma ogin hooyadiis inay dhiban tahay, maanta afkiisa luu ka sheegay, waa fahan soo maahan? Laakiin waxaan ognahay waxay tahay, ani waxaan ogahay waxay tahay gabadha aan la hadlay gabar wadaad ah oo sharaf leh oo wanaag badan inay tahay. Qofkana waa bini aadan, qalad wuu ka dhici karaa. Annaga meesha waxaan u joogna waxay tahay marka walaashay qaladkay leedahay, qaladaa leedahay inaan dhahno, waxay lahaydna ma lahayn. Meesha aniga ma maxkamad ma ihi. Haddaan kuu sheegaya, I have no authority. I'm not a judge, I'm not a lawyer, I'm not a jury, laakiin waxaan ahay qof walaalkiin oo Soomaaliyan ah. Wiilkan walaalkiin xaqiisa u ururina, aan xaqiisa u keenna isugu nimaanay. Wanaagga waxay tahay, walaalayaalow, wiilkan su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, annaga hadda wiil Soomaali ahaan iskula hadlaynaa, adiga maxaan u qaban karnaa familkanaan weydiiye? Waa rabaa su-aashaas anigii adiga iyo Soomaali Maxamed, dadkan qeyr Jabaan ku jiro oo wiilka waxa loo qabto oo kala dhundhuuntay. Waxaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaan u qaban karnaa annaga hadda?
Okay, first and foremost, aniga waxaan ahay, brother, former youth mentor aan ahay. Marka a young person like Mohammed, laba wax mid in la aado waaye. In Mohammed oo maarkino oo hamigiisa yahay inuu maarkino jaamacad aadayo oo maarkino aan u diyaarino in maaragtay basically night school or day school, what have you, GED inuu maarkino soo qaato, in lagu caawiyo maarkino structure la siiyo, nidaam la siiyo. Haddii kalena ay tahay maarkino hands on trade skill school la geeyo, like Canada maaragtay oil fieldka lacag fiican laga qaataa. Mohammed is a very, very young man. He's only 20 years old. Just think about in 6 months or a year hadduu Mohammed trade skill oo qaato, he can be a plumber, he can be a maaragtay electrician, he can be maaragtay a mechanic, he can be anything that he wants to be. He can wuxuu operate garan karaa mashiinada waaweyn, lacag fiican oo maaragtay ka sameynaya insha Allah, mustaqbal fiican waa lahaanaya. Ana waxaan aaminsanahay aniga adiga as a grown up man in this young man aan wax walbaba aan ku taageeri karno so that he can reintegrate maaragtay with the society mainstream inaan samayn karno, inaan waana fiican siin karno, inaan Maxamed dhihi karno, "Hey Maxamed, like waddadan haddaa qaatid xagga geynay, tan haddaa qaatidna meeshaas geynay." Macnaha in maarkino guidance aan siin karno, in aan hadallo fiican kula hadli karno, in aan Maxamed maarkino dhihi karno, "Maxamed, like adiga iyo familkaaga whatever aa qabtid, khaladka dhan aad tirsanaysid, adiga iyo familkaaga is hor fadhiista, haddii habrar khaldan tahay, khaladka hala saaro, macnaha gartaadana hel. Haddii adiga khaldanta xataa adiga macnaha waa lagu cafinaya because you're a young person oo ka maqnaa waddanka oo dhib soo maray. That's what aan aaminsan aniga.
Wasiirtu bin wasiir, ku soco. Dad kaletana waa siin doonaa. Hadalkan kaaga dhexgalay, iga raali lahow, waa qirooday, ku soco.
Ha, may waa loo baahan yahay. Dadka kale insha Allah ayagana maygooda waa la siinayaa. Aniga Jamaal hadaaye su-aalaha Jamaal insha Allah waxaan u malaynaya waa gabagabo. Jamaalow, niyahow, hadda maraa hadlaysay waxaad laba mar kusoo celisay, waxaad tiri Maxamed waa victim. Yaa Maxamed ka dhigay victim, walaale? Maadaama aad xogogaal u tahay taariikhda Maxamed iyo qoyska Iyo habaryartiis iyo faamilka iyo qoyska Maxamed ba xaaladooda aad la socotid. Maxamed yaa dhibka u geystay? Yaa dhibana ka dhigay?
Wasiir, aniga ma noqon karo macnaha, maxaa la dhahaa, the lawyer, the judge, the macnaha the crown, the maaragtay the jury ma noqon karo. So macnaha I think waxaa joogta Edna oo si fiican uga hadli karto. Aniga one thing aan ku leeyahay keliya waxaa waaye, Maxamed waddanka waxaa ka waday hooyadiis. Hooyadana waxay waday asaga iyo gabar kale, and then maaragtay ilmaha kale, laba kale Canada ku dhashay, laba dambena Soomaaliya ku dhashay. So Maxamed macnaha wuxuu la jooga hooyada. I think Maxamed himself can speak about in detailed fashion. Marka aniga the victim aan dhahay ma aha in terms of markino dhaawac ama dhibaato dhacay. Of course Maxamed banaanka uu joogay, that's what made him a victim. Of course markuu dhahay waa soo baxaya oo markino uusan soo bixin in markino oo Abudujaana oo markino dhibkaas la maro, ayadana waa jirtaa, taasaan ka hadlaya. But when it comes to the family, like I said, brother, aniga macnaha Xabiib markaan ka hadlayay shakhsiyan sintaan aqaanaan ka hadlayay iyo qofka ay tahay. Laakiin runtii waxyaabaha oo markino oo hoose hoose, wallaahi ilaah Allahu aclam, brother, ma garan karo. I think one day Xabiibo meel bay ka hadli doontaa ama ummadday la hadli doontaa. And I think aan tii horaan wali aaminsanahay, waana waxaan aaminsanahay qofka bini aadamka insightkiisana lasoo dhegeysto, haddii khaldana khalad ka saaro. Ummad Soomaaliya adduun uga joogto, familkana waa joogaan. As a matter of fact, familkani Maama Faadumo oo runtii ugu weyn aad Toronto joogto, like oo runtii qof aad iyo aad iyo aad waxgarada and qof aad aqoon u leh waaye maamada. Marka waxay ku fiican tahay in familka Maxamed iyo familka.
Okay, Jamaal, adoo mahadsan, waa soo gaabsanayna. Waa su-aashii ugu dambeysay xaggaaga. Insha Allah waxaan u wareegeynaa adna u wareegeynaa. Adoo raalli ah.
Inta u wareegin inta u wareegin Soomaa waxaa haystaa Canadian boy, hal mar sii.
Ma Ah, Canadian ba waa siinaynaa. Maxameda su-aal insha Allah ninkii yidhaha mataqaanaa Jamaala su-aal nooga hartay. Jamaalow, sida quruxda badan aad su-aalaha uga jawaabtay niyo waa ku mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, niyow, qof adigu aad aqoon u leedahay baad wanaagiisa aad u sheegtay, waa kugu ixtiraamaynaa. Waa Xabiibo, gabadha walaasheen Soomaaliyeed ee Maxamed habaryartiis. Niyo waxaa tiri waa hooyo Soomaaliyeed oo dadka u gargaarta oo dadka caawisa. Maadaama aad gargaarka iyo caawinta ee bixisa aad ka wareyso, Maxamed oo ay habaryar u tahay iyo caruurta ay habaryaasha u tahay iyo walaasheed ayaa Soomaaliya ku dhiban oo xaalad xun ku jiray oo baraha bulshada la keenay oo aynu ka warhayno Maxamed hooyadiis inay daawada ka go'day, inay xaalad ku jirto, Maxamed inuu Kenya ku dhex wareegayay, in TikTok lacaga loogu aruuriyey oo gabdho qaara ay tigidka usoo gooyeen Kenya la keenay. Habaryartiis Xabiibo aad baad u ammaantay, waana kugu ixtiraamaynaa wanaag adaa yaqaan. Anugu Xabiibo ma aqaan, waa gabar walaashaya. Maxay u caawin weysay Maxamed iyo qoyska iyo faamilka? Soomaalida kale waxaa tiri, waxaa ku ammaantay dadkay caawisaa, ceelashay qodaa, masaajidahay caawisaa. Maxay Maxamed u caawin weysay?
That question waxaa meesha fadhiso Xabiibo, gabar ay habarar taha fadhiso Edna, Maxamedna habarar
Kama jawaabi karo, kama jawaabi karo su-aashaas.
Aniga meesha wax yar, wax yar, wax yar, wax yarnayo. Meeshan waxaa lagu soo qorayay hal comment aan rabaa inaan ka jawaabo. Wasiirka waa MJ lahay, AJ waa MJ, Jamaalna waa MJ. I just want to let people know I happen to be MJ, but I don't practice MJ. I don't practice markino qabiil.
Thank you, thank you, mahadsan.
Soomaalinimo iyo walaaltinimo.
Allah ya baarik, Allah ya baarik. Okay, Jamaal, waa mahadsan tahay. Wixii dambe noo haro waa weydiinaynaa.
Su-aasha weydiin.
Ii sugna. Ma Jamaal waa dhamaysanay. Maxamed aan mayga siinaynaa. AJ mute ka gal. Maxamed su-aalihii laga jawaabay Jamaal iyo wax kasta wuu ka daba tegi karaa. Maxamed, mute ka soo bax adeer, waxa maskaxdaada iimaankaaga ka guuraya ka hadal.
Intaan ka hadlintaa, Jamaal raba hal su-aal inaa weydiiyo haddaa weydii
Sida.
Ah, sida su-aashaadan xushmad, su-aal xushmad ha noqoto, waa ku baryaa.
Jamaal wuxuu dhahay horto arrintan waa ka baxay, ma fahante, oo dib dambe uguma soo laabanayo arrintaani, waa ka baxay, faraha ka qaaday. Marka waxaa rabaa bis inuu igaaga jawaabo waxa kusoo celiyey, kadibna hadalkeyga aa ku socdo. Halkaas su-aal hagaaga jawaabo, kadibna hadalkeyga aa ku socdo.
Maxamed abti raalloho, markii hadda markino su-aasha weydiinaysay, waxaan ku jiray markino telefoon kale ay soo galay, raalloho. Marka fadlan iigu soo celi su-aasha oo kaaga jawaaba insha Allah tabaarak.
Waxaa dhahday arrintan waa ka baxay.
Ammaanaa siiyey, faraha ka qaaday. Idinka idin taalaa wax kugu soo celiyey, bal dadkan u sheeg.
Okay, muda gal.
Okay, good question.
marka
Maxamed, markii oo markino lagu imaanayay Abu Dujana wuxuu ii sheegay markino inaad dacwo aadaysiin. Aniga markaas waxaan dhahay okay, aan dhahay, Maxamed is maaragtay 20 years old, he can he's maaragtay basically wuxuu rabo samayn karaa.
Inaad dacwo aadaysiin ha dhihin, inaad dacwo aadaysiin ha dhihin. Abudujaana muxuu ka
Ma inaad dacwo aadaysid adiga, sorry, inaad dacwo aadaysid.
Anaa aaday, okay.
Saxa tahay, saxa tahay, sax waa. Abu Dujana ma jooga wadanka. Inaad dacwo aadaysaan dhahay. Marka Abu Dujana waa la hadlay markaas. Marka waxaan dhahay okay aan dhahay, saasaan ku dhahay. Marka maxaa kugu soo celiyey, Maxamed? Waxaan kusoo noqday ma jiro. I mean, like, waa lasoo wacay, waxaa la xabiiba taqaanaa Maxamed, waa macnaha waa markuu imaanayo, waa macnaha airport ka soo qaaday. Maxaa xabiib ka saasaa la aniga. Marka xabiibaan ka hadlayaa, waxaan aqaano iyo waxaan sheegayaa Abu Dujana waxaan ka aqaano. Qof walbaba wanaagii keliyaan ka hadlay, Maxamed. Aniga wax xumaana ma ka hadlin. Adigana waa ka hadlay. Marka ma aqaano markiino su-aasha meesha kalon geen karo jawaabteeda.
Maya, yani waxaa qalad u arkaa adoo dhahda arrintan waa ka baxa, mar labaad inaad kusoo laabatid, adna iga hadishid, dadkaasna aa hadishid, labada meel.
Isbedeli kara miya, Maxamedow? Igana laho.
Xeerka rag kuma jirto AJ. Maanta waxaas faraha ka qaado mise mataqaanaa saasaa yeela, wax wixii waa lagaaga baahan yahay moogtaa beri.
Kanadii boy abti, in qofka change of hearts way lahaan karaa. Qofka intuu yiraahdo ha.
Okay, marka aa ku socdo, waa su-aashii, waa ilaahay jawaaba, waa la wada arkaa moogtaa.
Haye.
Horta Jamaal asaana soo raadiyey sida la wada arko, ma fahante? Waxaa u aragnay nin xal iyo mataqaanaa iyo maslaxo iyo mataqaanaa iyo u socdo mataqaanaa gar. Dadka Jamaal aa soo xasuusiyo, dadkana waxyar Jamaal soo xasuusinaa.
No, that one works, man.
Yacni Jamaalkaa dheheyseen waaye, Jamaalkaa dheheyseen waaye, iska ilaali, ha raacin, ha raacin, ka joog, ha raacin. Jamaalkaa dheheyseen waa horta idin soo xasuusiyo.
Yaa dhahayana?
Reer commenty all, dad badan ila soo hadlay, dad badan ay soo wacay WhatsAppka, meel walba hadday noqoto, ma fahante? Ilaan hadalkiisa dhidhimiyene.
Maxaa la dhimay aniga, Maxamed? Maxaa ka hadlaysaa? Aniga Friday aan kusoo qaaday, wait, Friday aan kusoo qaaday. Waxaan ku
Jamaalo hawda, Jamaalo u daa abti.
Waa baryahay, fiiri, maanta oo dhan inaa hadlo waa baryahay. Hay AJ.
Ku soco, ku soco, ku soco. Raalo.
Okay, halka mar aa hadlay afkaali qaban.
Mame, ku soco bowiis, ku soco.
Okay, ani Jamaal markaa imaado isoo dhaweeyey horta, ma fahante? Si fiican uu isoo dhaweeyey, nin fiican waaye, mataqaanaa marti galo, taas inaa qirtidaa loo baahan yahay horta.
Raga.
Laakiin biritoo eedoo saas tahayne, biritool hadduu qofka horteeda oo imaado mise oo mataqaanaa oo isku dayo, waxaa u baahnaa inuu iga hor istaago, dhulkaa la jaraa. Laakiin wuxuu ii qabto waa xasuustaa, ma fahante? Jamaal horta xalka aan loo iga raadinayo siin bir anoo igu soo jiifay, ma fahmay? Waxaa jirta gabartoo sheegayay, fiiri, gabartoo sheegaya hadda oo lahay qumayo oo lahay hadda Xabiibo Cabdi iyo gabartaas isku xiray. Sababta iskugu xiraa kuu sheego, wuxuu iskugu xiray inuu ka dhadhacsiiyo gabarta an inaan khaldana, Xabiibo Cabdina ay saxantaa, ma fahmaysiin? Waa tii hadda adna aa ujeeda lagu ballan qaaday in mataqaanaa reerka ay imaanayiin, gabdhihii ay imaanayiin, mataqaanaa koolka lifekan lagu kala bixi doono. Taas AJ waa ku daalay, ma fahanti? Xabiibo saanle looga hadlaa, saanle looga hadlaa.
Hawada laga hadlayo habrirtaa soo maaha?
Haa, saanle looga hadlaa ku dhahay macnaha, ma fahanti?
Habrirta in laga hadla ma jeceshaha marka adoo xal heli kara?
No. Saanaa looga hadlaa ku dhaha, looga hadlaa, understand?
Ku soco.
Saana looga hadlaa macnaha mar walbo always lacag may dhiibtaa, ma ogi macnaha waxaan yacni dadkan ay soo adeegsanayso, understand? Laakiin Jamaal waa isku day inaad dhegeysto. Abu Tijaani wuxuu dhahay nin hana ceebeenin ninkaana garta ku jiro, bal mataqaanaa dadkaas inay kaa qaldan yihiin aa tusno niyo joog Jamaal ah ka warsugno, ma fahmi?
Waa gartay.
Jamaal markaa arkay nin wax ii wada ma ahan, nin wax igaaga sii dheelo mooye, nin wax ii wada maaha horta. Ma maqashaa?
Ku soco, waa ku maqlaya.
Okay, marka middaa la yaaba waxaa inuu ejeeyo Jamaal markii ugu dambeysay ana aa soo tagay, wuxuu dhahay niyo arrinta horta faraha kala baxa bis waay. Then mar labaad asagoo ka hadlaayo mise usoo cararaya arkay, mise mataqaanaa mataqaanaa usoo damqaday Xabiibo. Wallaahi billahi tali, I don't know waxa ku hadla ma aqaan, laakiin haddaa ku dhow ka waran middaa ani aala qoslaa xaa eh. Wallahi waa qosl, been kuu sheegay, gacanta Xabiibo Cabdiyaa ku jirabo. Markaa imaaday intaa mataqaana aa jooga magaceedii Canada, waa gacanta Xabiib Cabdiyaa ku jira, ma ogeenbo. Wallahi ani awooddaas meesha laga keenay wallahi waa fahmi waay kolley.